Makal Mukarama ayada xabadda la dhaafin lahayo Shabaab meeshaan joogno uu haysto, markhaati baan ka nahay. Dowladda Soomaaliyeed markhaati bay ka, ayadoo waxba dhaqaajin weyso, AMISOM ay hor taagan tahay, Ahlu Sunna Makal Mukarama ka dejisay. Markii la arkay macnahoodiina, macnahoodii markii la arkay oo maxaanku idhaahdaa qiimahoodii la arkayna, waxaa lagu khasbanaaday taliskii ciidankii in loo dhiibo. Markaasaa Dhagabadan iyo Cabdulqaadir Sheekh Calidiiniya loo dhiibay. Markaas bay dadkoodii aruursadeen. Maalintaas baa ugu dambaysay meel dalkan laga xoreeyo. Gobollada dhexe hadday noqoto ayagaa xoreeyey, hadday Gadaya maxaan ku dhahdaa noqoto ayagaa xoreeyey. Qaxootiyada kuwii laga soo aruuriyey ee 2000 oo wiil ee ahlu dariiqada ahaa ee Gaandi ay soo aruurinayeen iyo 300 oo maxaan ku dhahdaa Xamshe Xamadood uu hogaaminayey baa Kismaayeyna xoreeyey. Meel ka mid ah ilaa Baydhabo kuwa xoreeyey waa Armiye iyo waa joogaan raggii Bakool dabajeexyadu ay ku xirnaayeen. Waxa weeye marka Soomaaliya inta nabadda ah waxa xoreeyey ahlu dariiqa xoraysay taxta madallati dowla, ayagoo dowladda Soomaaliya dalladeeda ku jiray. Waayo ahlu dariiqo mar walbaahi waxay garab istaagaan oo ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waa garaas ruudkii. Waxa dowladdu ka burburtay waa ayaga, waxa dadku ka dayacan yihiin waa ayaga, waxa dhibka ku dhacay ee mu'aamaraadka loo qooshayahay waa ayaga. Waxa weeye marka waa maxalliyiin wadaniyiintii rasmiga ahaa. Waxaan marka dadkaan aan ugu bishaaraynayaa in intaani hadday ishaysatay iyo kumanaanka ku xiran oo uusan hoolkulmin karinin inay dalkooda waddadii ku habboonayd qaadsiinayaan, bisayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani fadligiisana dariiqiisa ay ku noolaynayaan. Tusaale yar baan usoo qaadanayaa. Dadka ahlu dariiqada ahi waa dad geesiyaala, waa dad qiyam iyo akhlaaq badan. Sayidii waxaan soo qaadanayaa dariiqa Alqaadiriya rijaasheeda waxaa ka mid ah oo ramsi ah oo taariikhdu taqaanaa, gaal iyo muslimba ku qoran, Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin Al-Ayuubi wuxuu ahaa 800 oo sano kadib ninkii xoreeyey Baytulmaqdis. Dagaaladii uu galay waa la ogaa. Ninka iskugu darnaayeen Rishaarda, ninka la yidhaahdo boqorka Ingiriiska ee Qalbul Asad loo bixiyey, ee geesiga ahay, nabiilka badnaa, caqliga badnaa uu ahaa. Ninkaas asaga mu'aamaraadkiisa iyo caqligiisa iyo nooc walba waxaa igaga sarramaray buu yidhi Salaaxudiin Al-Ayuubi. Wuxuuna siiyey markuu jabay kadib bilad Ingiriisku bixiyey xilligaas tay ugu qaalisanayd buu Salaaxudiin siiye, oo wuxuu yidhi: "Ninkaas geesiga ee xaniigga ah baan siiyey." Maxaa yeeluu yidhi, nin kula diriraayo, waan xanuunsaduu yidhi, aad baan u xanuunsaday, nin kula diriraayo furin adoo ku jira takhtarkiisii kuu soo diray inuu ku daaweeye ka war. Salaaxudiin Al-Ayuubi Rashaarda wuxuu u diray takhtarkiisii. Rashaarda markii dambena waa uu intii la qabtay waa la soo sagootiyey. Xujaydii Kirishtanka u socday Baytulmaqdis oo Kiniisatulqiyaama u socday, inta Kirishtanku meeshu haysay waddooyinka qudaacu dariiq baa joogay, waana la laynayay. Markay laabtaanoo Yurub u laabtaanna jabhadihii kala yaacay baa meesha ku laynayay. Laakiin Salaaxudiin Al-Ayuubi markuu qabtay way uga nabad badnaatay, wayna uga xorriyad badnaatay, wayna uga qiimo badnaatay. Sidoo kale qiimaha qofka Qaadiriyada baan idiin sheegayaa. Salaaxudiin Al-Ayuubi takhtar waxa uu ah, yani wasiirulbalaaq, wasiirkiisa caafimaadkiisu wuxuu ahaa Muusa binu Maymuun. Yacni Talmuudka Yuhuuddu hadda ee ugu dambeeyey, versionka ugu dambeeyey ninka qoray Muusa binu Maymuun buu ahaa, oo Jaamiculqarawiyin oo Morocco ah ka baxay, Faas uga baxay. Muusa binu Maymuun muxuu ahaa? Jaaliyadda Yuhuudda mas-uulkeeda. Ila Yuhuuddu jaaliyaday ahaayeen, shataad bay ahaayeen, diyaasbaray ahaayeen. Ninka marka mandiqada Islaamka Yuhuudda joogta madaxda u ahaa Muusa binu Maymuun wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka ee Salaaxudiin Al-Ayuubi. Waxaad meeshaas ka dareemaysaa geesinimada iyo qiyamku inay aadanahoo dhan, gaal iyo muslim, diin walba uu haysto, ay kor kugu siqaayso. Qaadiriya ma aha dad dadka iska laaya, dad bireeya ma aha, dad macndarro u dila ma aha. Gaal iyo muslim wuxuu ahaado waxay aaminsan yihiin calaa dahrihim, dhabarkooda inay insaaniyaddu ku taagan tahay, khilaafatullaahi fii ardihi, wakiilka Ilaahay koonka u joogay inay yihiin bay aaminsan yihiin. Daalimiinta iyo duqaaday la dirirayaan, xorriyadda iyo qiyamka ummadahay hogaaminayaan. Waxay noqonayaan ay taariikhda ay ku soo ahaayeen Cabdilkariim Aljiili, Cabdulqaadir Aljazaa'iri, raggii maxaan ku idhaahdaa caalam islaami ka soo yani wada diriray xilliga xorriyadoonka. Waad garanaysaan fi sharqiha wa qarbiha ilaa Malaysia, meel kasta, Indunuusiya. Waxa weeye marka dadkaas ayaga ah majdigoodii iyo sharaftoodii iyo qiyamkoodii baad Qaadiriyo ay xambaarsan tihiin, taariikh baadna adduunka ku leedihiin.
Soomaaliya taariikh ku leedihiin, dalkiinna iyo dadkiinna maanta idiin baahan, birin idiin baahan, dalka iyo dadka iyo diintu. Qofka markii la dhaarinayo waxa igu wallaahi igu bilaa inaan ka maxaan ku idhahdaa aan u guto xilkayga si daacada oo danta dalka iyo dadka iyo diintuba ku jirto. Dadkii waa idinka, dalkiina waa kan, diintuna waa diinta islaamka ee shaaficiga ee ashcariga ee sunniga ahee daraa'iqda suufiyadu ay hogaaminayso wey uu qofka ku dhaaranayo. Qofkii raba inuu dalkan hogaamiyo laazim yuraaci almawruuf thaqaafi lihadi lumma. Qofkii raba dalkan inuu hogaamiyo waa inuu ilaaliyaa dhaxan dhaqameedka ummadeed ee Soomaaliya ay leedahay. Diinta uu ku dhaartayna waa diintaas ayada ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dastuurkeenna iyo andimadeenna dalkeennuna waxay waafaqsan yihiin shareecadeenna islaamka iyo diinteenna, bunuudda ay ku wada qoran yihiin iyo maqaasideeda. Marka qaadiriyoy, sidaas baa maxaan ku idhaahdaa aad u tihiin majdigaas iyo sharaftaas dadka iskale. Xafladahan iyo kuwa lamidkaahina waxaan rajaynaynaa Ilaahay kulankan iyo ijtimaacan fadligiisa saxaabu raxma ummaddeena inuu ku da'iyo, duufaanada iyo dhibaatooyinkana ka dulqaado. Ducadii culimmada ayaa noo haya. Waxaan doonaya kelimadaas inaan idhaahdo. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.